Dastuurkana waa waajib muqadas, waa inaan dhamaystirno. Waddankaana waa inaan gelino nin gacantiisa, waa inaan gelino, waa madaxweynaha inuu power leeyahay inaan dhisno. Yaa looga dayaha halkan? Qofta looga dayaa sheega. Qof looga dayaayo ma jirto. Qof looga dayaayo dastuurka ayaa nala isticmaalo. Koo wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadeen walax imaaha ilaa og. Innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka Soomaaliyeed annagaa metelna, meeshaan fadhinaa metelno. Soomaali maqan aniga uma jeedo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan xildhibaanada labada gole, guddoonka labada gole, saxaafadda, marti sharafka, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, xildhibaano, maalmahan dastuurka doodiisa ayaa socotay. Marka waa dhegaysanaynay dastuurka. Marka waxa waaye waddankan annaga hadda qodob hebel iyo qodob hebel iyo halkaasi xaraf xaraf hebel iyo ba iyo waxaas ma raba inaan ka hadlo. Dastuurkan waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiim inuu yahay. Waxaa noo sheegay inuu dastuurka oo muhiim dalka u yahay. Dadkii musharaxiinta ahaayeen ee madaxweyneyaasha ahaayeen, musharax kasta wuxuu sheegay in uu dhammaystiri doono dastuurka hadduu ku guuleysto dalka, hadduu madaxweynenimada ku guuleysto inuu dhammaystiri doono. Meeshaas waxaa ka muuqato ma xumo inuusan xumayn dastuurka in la dhammaystiro oo muhim ahay ayaa meeshaas ka muuqato. Marka ay sharaf u tahay baarlamanka 11aad ee labada gole baarlamanka 11aad, maadaama aanu nahay inaan dhammaystirnona ay sharaf noo tahay. Dastuurka marka yaa dhammaystiraya? Waay cidda dhammaystiraysa dastuurka waa baarlamaankaa dhammaystiraya. Baarlamanka ayaana gacanta ku haya hadda. Waxaan maqlaynaa in la dhahay macnaha Soomaaliya meeshaan aniga waxaan aaminsanahay inay u dhan tahay. Ma xildhibaanan dowlad goboleedan xildhibaanadiisa meeshaa fadhinaa meesha fadhiya? Waa maya. Soomaaliya oo dhan meeshaanay ku dhan tahay. Dadka Soomaaliyeed annagaa matelna. Waxaanan u dhaaranay inaan wax kasta oo dalka wax ku ool u ah inaan qabanno. Marka waxaan rabaa marka aniga hadda xildhibaanaan ahay, hal codan leh. Codkayga waa diidi karaa amba waa yeeli karaa, meeshaan rabaa la aadi karaa, waxaa ku mucaaradi karaa, wax waa wax wanaagsan xataa waa uga hor imaan karaa. Laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha. Baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas dii la qabto waa la dhammaystirayaa, waa la hoogaya. Aniga waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne power leh xowtara, madaxweynaha power lahayn ilaah idinku daarshay xowtara madaxweyne aan la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaal hawshowda waa istaagi xowtara qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qaba. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teramka uu 5 sano noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo, shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen ee xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado. Dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta. Maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay, saxiixday in dastuurka dhamaystiro. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa xildhibaan, horta waxaan idinkaga mahad celiyayaa waxyaabihii badnaayo megiga badnaayo soo ansixiseen ee ugu dambaysa maalin dhaweeday baddii iyo xadgudubkii baddayna lagu haayey iyo kuwa Itoobiyaanka ahaayee lagu soo xadgudbay hadda ee markaan shabaabka inaan ka adkaan rabno amba xoog xogay riixnay baddayna goostay. Inaad intaa ka xoogowdiin oo xoog ka yeelatiin, aad macnaha ku wareejiseen dowladda Turkiga inay amnigiina iyo xaduudihiina ay ilaaliseen aad ku wareejiseen, waan idinkugu hambalaynayaa. Walax badanaadna ka hor tagteen qashinka badda lagu shubi jiraa ka hor tagteen. Waxaa ka hor tagteen kuwa hadda badda naga xoogi rabay.
Waxaad ka hortagteen kuwa kalluunka iska daldala jiray, burcadbadeed, waxaasoo dhan idinkaa ka hortagay. Wax walba waxyaaba badanaa baasgarayseen oo baarlamaanka toddobaad, baarlamaankiisa kiisa ayna qaban inaad qabateen. Dastuurkana waa waajib muqadas, waa inaan dhamaystirno. Waddankaana waa inaan gelino nin gacantiisa, waa inaan gelino, waa madaxweynaha inuu power leeyahay inaan dhisno. Yaa looga dayaha halkan? Qofta looga dayaa sheega. Qof looga dayaayo ma jirto. Qof looga dayaayo dastuurka ayaa nala isticmaalo. Koo wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadeen walax imaaha ilaa og. Innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka Soomaaliyeed annagaa metelna, meeshaan fadhinaa metelno. Soomaali maqan anaga uma jeedo. Meeshaan waxaa la jooga madda kadaasi ee laboorkaasi gobolkan Banaadir al roga dadka in la furaa la rabaa. Basaska ka shaqayn jiray Jubbaland iyo Kismaayo inta u dhexayso, Hargeyso iyo Muqdisho inta ka dhexayso, Hiiraan iyo Xamar inta ka dhexayso, Baydhabo iyo Xamar inta ka dhexayso, waddanka inaan furnaa la rabaa. Soo ku furnaa waddanka waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno. Annaga xildhibaanna inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno, waa inaan dowladaha dhisno, waa inaan gobollo kale iyo dekado kale adduunyada dhisno, waa in shabaabka aan ka midaysnaano inaan meeshaan ku aragno lagula dagaalamo. Waa in qabiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigiisa iyo goobkiisa oo shabaabka kala diriro, oo nin u ogola nafciisa inuu gabartiisa iyo gurigiisa iyo gasarkiisa oona aanan korka ka soo korin oona ka soo bixin soo qof ugu yeelin. Dowladdana waxa waaye waxay qaban karto waana qabahe, waana qabatay. Waxaan soo marnay, ognahay, oon joogi jirnay, oon joognay hoteelabada xalay shalay casarkii 10 saac la galay, subaxaan 4 saacna waag waa ku jira, lix nimaa gashay. Magaaladan Muqdisho ka jirtay shalay mahaan daraaday ka jirtay, hadda dhaway ka jirta, hadda dhaway ka jirta, waa isla ognahay. Waxay ka qabayaan weli xabaday kasoo rido waayaan maanta. Laakiin magaalada sida maahan isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaa u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malayn inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horeeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya amnigaa, la sugaa ummadda. Marka inaan ishaag maxay boorin oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doonaa geedka ana ma raba hadda inaan ku xaarax hebel iyo wala hebel waxaas inaan ku daldalmo. Waxaan rabaa da'dan hadda da'da 10, maadaama aan dad islaama nahay, da'da 15 sano qofku markay gaarto in lagu soo celiyo waa qabaa. Wax kastoo diin islaamka wax u dhimaynin ha nagala fiiriyo. Dastuurka aan dhamaystirno, waddankan ha ka aada xisbiyo, nin walba xisbigiisa markuu ku guulaysto waddanka ha xukumo, kuwa kalena ha u shaqeeyo, adduun iyo aakhira ha lagula xisaabtamo. Kursiga ninka qabsada isaga ha daydo, annagana aan fiirino siduu wax yeelayo, garabna aan ugu naqano. Aniga intaasaan ku dardaarmayaa. Geedkanaa soo heli soonka yaan nagala dhamaystiri karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.